Timaadid oo aad tirahdid 4 daqiiqo aad tirahdid, Digil iyo Miriflow iyo deegaan wadaagow, walaalayaal, annaga dalkeenna 60 sanaa lagu soo duulay, 30kii sanana wuu u darnaa, dulligu saaqay. Meeshaan dowladnimo ma taallee, dhulkiina keliya loo soo socdaa. Digil iyo Miriflow, ama dalkiina difaacda ama ha laydinkala qaybsado. Anuu waa soo daalay, derbigaan soo taabtay. Intaas maa noo dhahdid? Intaas keliya maa noo dhahdid? Ama dadku markaasi macnihi ha la qabsado adoo u sheegay, eed kuma lihid. Ama Digil iyo Miriflow, ma arkaysa, macnihi waan idiin sheegay, waan idin tijaabiyey, qiil baad helaysaa. Dalkiina waa difaacan weydeen, anigana kursigiina waa idiin dhigay. Meeshii laydinkala dhacaba, macnihii buushash kaamam cusub, macnihii in laydinku shubto Ceeldheer iyo macnihii Kaaraan iyo Kaytanay laydinka ooto oo sawirro idinkoo diif leh. Anigu bannaankaasaan ka joogaa, maandhaydna waa idin siiyey. War la gartay waay. Ama aan iska dulqaadna dulligan, intaan iska dayno qabiil qabiilka iyo qabyaaladda. Walaalayaalow, macnihii annaga afka mayga haddaan ku hadlayno, dalkan inaynan u dhalan ayaa loo haystaa. Inaan madaxweyne noqonno looma oggola. Ma arkaysa in mar walba nala baabi'iyo, dhulkeena la qabsadaa la doonayaa. Xataa Hawiyi Daarood col bay noo yihiin. Ilan Daraad wuxuu yidhi Hawiyi Daarood macnihii xataa inay ku soo darsadaan bay ahayd si ay dhiiggeenna u bannaystaan. Lafta Gareen luuqadda laga sugayo midaasay ahayd. Ama inuu Afgooyo isku soo shubo isagoo aamusan ciidamada 70,000 ah, markay wax qaban waayeen iyaga islaynaya, dadka macnihii bajaajta ku laynaya oo ma arkaysa macnihii beeraha ku ugaarsanaya. De macnihii shaqadooday gabeen. Kitaab beydkiisi loo diiday balbal Allah baday waay. Maraykanka macnihii 333 milyan oo dada waay. Maxaa ciidamada mar walba dagaal u geliya? De haddaan dagaal la gelin, askarigan inuu wax dilaa loo sameeyey, maxna aduu kugu soo noqonaya. Waxaan ula jeedaa 70,000 oo askariyaa samaysatay. I'm not going to Afgoy. I'm not going to Jasira. Not going to Ceelasha Biyaha. Not going Siinka Dheer. Hadda ma fahmaysa? Not going Tiyeeglow. Tiyeeglow 13 sano, 14 sano. Yaa meeshii malabka iyo macnihii gobonnimada waxaa weeye, ma arkaysa, Xuduray qaxooti ku yihiin. Bakool waxaa lagu daraaya Hiiraan, way qoran tahay. Shabeellada Hoose Banaadira lagu daraya, way qoran tahay. Waa laguu sheegay, Lafta Gareenow. You know it, you know it. I know that you know it as my death. Waxaan u ogahay sida wadkaygii oo kale in aad og tahay. Ha ka hadlin Shabeellada Hoose in lagu dhahay markii aad damacday inaad ka hadashid adeerkaaga ku ag fadhiya. Markaad hingatay oo aad damacday Shabeellada Hoosena magac ahaan ilaa iyo muddo Baydhabay ka tirsanaanaysaa, laakiin amnigeeda Xamar uu yaallaa in lagu yiro waa og tahay. Marka maxaad qurunka dadka ugu qarinaysaa? Oraxaan ma wadi kara ma iska dhahdid? Yaa waxaan ma wadi kari inaad dhahdidaa la rabaa, ama inaad tira Raxweyney Ceeldheer ha ku dhammaanina askarteennay, 10,000 oo askari baa meesha nooga maqan, oo ha ku dhammaanina Dhuusamareeb. Dhulkeennaa xorays u baahan, hooyooyinkeenna dhalloyda iyo dhallayda dhabta ilmaha ku sida, dhaadaanka yar, buunshada macnihii suuqa keentay, laga cashuuranayo, lagu dhibaataynayo, meel walba lagu haysto, macnihii inaan u damqanno, damqashadii hooyanimo in macnihii ayna gasho, macnihii dhebigan lagala daba dhankaxay inaan ka hor istaagno, dhashiikahan dhowle, ma arkaysa, dhallinyaradeenna dhiiggooda qubanaya, wardhaabad adag iyo inaan samayno maamul dhaqaaqaaya, xuduudeen inaan xidhanno. Dhallinyaroy, Digil iyo Miriflow, rag iyo dumarow iyo deegaan wadaagow, war macnihii wadnaha gufaysta, dhooma buuxsada. Geesi waa kii dhulkiisii difaacday ee dhimasho caadaystay. Saasaa laga sugaya Lafta Gareen. Sidii shalay geesinimada isbaarada 20 sana anoo jiraan diiday, maantana wallaahi aan ogolaanaynin kaarkaasi oo kale ayaa maanta looga fadhiyey. Ma hayno. Marka Baydhabo maanta adiga gacantaada kuma jirto, laakiin dad Raxweyn midabkoodii leh ayaa gacanta ku haaya, amarkana Xamar uu yaallaa. Ma qarin karno, maxaa yeelay warka saxda haddaan Maanta qarino, ma naqaano berri inaan godka u hooyan doonno, mana naqaano runta. Macnihii yani aakhira maan sheegaynaa wixii hadda taagan. Ma haysaa magaalada Xudur cid Xasan Sheekh Maxamuud maanta mucaaradi ka dhah? Ma haysaa magaalada Baydhabo cid Xasan Sheekh Maxamuud maanta mucaaradi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Baraawe daraad markii la weerarayay waa tii Xudur iyo Baay iyo kulli dadka ay soo baxeen, waa soo lugaynaynaa, Hawiye annagay noo taallaa ay lahaayeen, Hawiye unanin taal way noo taallaa. Maxaa hadda? Waay waay, toddoba gooboodaan kuu sheegay oo muhiim ah, saddex ka mid ah maantay Raxweyn sida Baydhabo iyo Xudur iyo Baraawe iyaga kama taliyaan, rumayso ama ha rumaysanin. Aadan Madoobaa kuu soo haray, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo Xudur ka soo jeeda. Tuhun iyo Tooroboro ninkii isku laayay Raxweyn kumanaan, macnihi war maxaa u dishay? Tuhun baan u dilay yiri. Goronyoy gabalku dhacdhadhandhandhan, war ma ka haysaan meeshuu ku dambeeyo? Wax ma ka og tahay? Amar baa la siiyey from January ka bilowda. Ayaan dhoweyd markii Xasan isagu ay isku dhaceen oo doorashada qofii codka ah kulama wadaayo car iyo car, maba hadli kartidaa la yidhahday, you cannot talk. Aadan Madoobe oo hadlaaya itusi ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac nimay dhahaan oo Raxweyn ah, qowsaar u ah Hawiye, gaar ahaan Habar Gidir, qowsaar u ah Daljir, ilaa iyo ay ku fasaxaan maba hadli kartid. Bal Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, waa awoodda labaad ee dalka, jaga culus waa jagadaas. Raxweyn oo waxaan arkaa annaga guddoomiye baarlamaan ma dhaafayna miya? Madaxweyne okay waay, laakiin guddoomiye baarlamaan waxaa ka sii liita ra'iisul wasaare. Haddana marka qaar waxaad moodaa ra'iisul wasaaraha inuu tirsan yahay guddoomiyaha aan tirsanayn. Sababtana waa maxay? Adiga lama imaanin jagada. Markaad adigu qofka saaratid oo aad la timaadid matalaadda, markaasi ayuu quwad yeelan karaa. Laakiin shalay Hawiyaa geystay, waxba ha qarinina. Shariif Xasan Hawiyaa geystay, Jawaari ilaahay ha u naxariistay Hawiyaa geystay, Cabdalla Deerow isagoo aarareeda ka socda oo awood leh waa tii macnihii Hawiye ay ka soo kaxaysteen teendhadii Raxweyn, Shaati Guduud uu ku jiray, inkastoo markii dambe uu toobad keenay oo ma arkaysa uu fahmay. Waxaa weeye Hawiyaa saartay. Annagu macnihii xataa guddoomiye baarlamaan aan meeshaasi geysanay ma jiro Raxweyney. Biyana waxaa la yidhahdaa sacbadaada ayaa looga oonbaxaa, mise beenaan sheegaya? Biyo biyo sacbadaada. Ha, waxaad adigu beerato ayaad ka dhargaysaa adduunka. WFP raashinka ay keento iyo macaawinada ma lagu dhargaa? Maya. Waxaa qabsanin fadhi beeraha macnihii ood ha noqdaano, weligaa tuugso waay macnaha adoo dalkaaga jooga. Laakiin marka beerta aad beeratid baraka ay leedahay, xornimaad dareemaysaa, xalaal quudataa tahay, ma arkaysa macnihii bukaartaadaa duuganaysaa badarkaagii. Laakiin marka loor aad sugtid oo macnihii matarafiisha Maraykan 1960-kii ma la geliyey, ma arkaysa store haddaad u fariisatid, weligaa maqaar maqaaraad noqonaysaa, diif kama dhammaanaysid adoo baaliyoobay sanad walba. Waxaa weeye adoo qayrmaad soo taagan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa macnihii qofka ma jagada markaad adigu awood qaybsiga aad keensatid. Shaati Guduud wuxuu yidhi, war anaa see la ii dhihi karaa anaa ku siiyey? See ii siinaysaa buu yidhi. Adiga horta sidaadaba markii Shaati Guduud brobagandada lagu furaayay shirkii Carta, macnihi anoo waa ka soo tegey Raxweyney markuu dhahay, Xaabsadaa fadhiyey, Aadan Madoobaa fadhiyey, ma arkaysa macnihii maxaad uga soo tagtaa la yidhi. Animaa wax laysiinayaa buu yidhi. Guddoomiye baarlamaan besaa leedihiin adinku, madaxweyne ma noqon kartaan, sinaantaad goyseen waa diiday, aduu maxaad i dheer tahay marka aniga waxay siinaysid? Dalka waa kula leeyahay. Waxay yidhi Shaati Guduud, waxbaan wadaagi karnaa, laakiin anaa wax ku siinaya maxay tahay wixii aan wada lahay? See ii siinaya aniga? Ani fikraddaasaa iga daadegaysa, ani casharkaasaa igu soconaya. Marka isku soo wada duub, macnihii Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi ma hadli kartid. Aadan Madoobe macnihi Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan ogeyn waay. Intaasi maxaa sii dheer? Ba intaasay ku eg tahay. Aadan Madoobe waa loo indha guduudiyey.
Nimay dhahaan Cabdiraxmaan Odowaa oo u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud in qofkii la kari waayo uu indha guduudiyo. Cabdiraxmaan Odowaa ninkay dhahaan oo Saleebaanka Abokarka ah, yah, shaqadiisa waxaa weeye mishinada iyo indha guduudinta iyo, ma arkaysa, macnihi in hoos la isu diro si farsamaysan. Waxaa lagu yidhi waddadii Jawaari baad qaadaysaa haddaa iswaashid. January balaas telefoonkiisana waa la dhegaysanayaa from January. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, waa waalidkeenna, been kama sheegaayo, isagana wuu is og yahay, iguma beenin karo. Indhaha loo guduudiyey Jaamac oo wiilkii Rooble ah, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sambaloolshe ayaa indhaha u guduudiyey. Aadan Madoobe waxa ay wadaan Damuljadiid 100% ma ogola, raalli kama ahan, laakiin naftiisuu u baqaaya. Macnaheedu maan in xabad dhash lagu siiyo. Ciidan uu leeyahay, villada meel baa u xiran, laakiin taatika kale oo la isu diraa jira, taatikadaasuu ka cabsaday. Hadda ma fahmaysaa? Jawaari hoosaa loo diray soomaan, isagana waddadaasaad maraysaa baa la yidhi. Jawaari maxabad baa lagu dhuftay? No, profesorkeenna marka waayeel wadkiisu wuu yaqaanaa. Hadda kadib wuxuu la soo bixi doona ma aqaan, laakiin ilaahow hal mar aan fakado. Haddii bahasha hal mar ay isku qasmi lahayd, Garow isagoo joogaa la arki lahaa Aadan Madoobe. Horaana wuu u tegey. Ma hadli kartid, cabsi. Wadnihii wadnihiiba jabax yidhi, wadnihi jabax yidhi. Jim Sheekh Muuminimay dhahaan oo lamber 1 Soomaaliya kabanka lagu tilmaamo, ninkii ma arkaysa macnihi masrax keligiis intuu soo istaagay laba xarig leh heesay, fanaaniinta u goysa, keligii maa weliyey. Cali Cabdalla Saalax, macnihii Soomaali marka macnihii tartan ay meelaha u aaday Carabta, ma cuudeyn war meeshan ma cuudeyn, cuudka waa taqaana kaban, cuudeyn miyaa buu yidhi, cuudeyn. Ilaah ha u naxariistay Jim, ani saaxiib baan ahayn, guriga Magoolaan isugu tegi jirnay, ma arkayse macnihii Khamiista iyo marka fasaxyada uu jiro, heeso heesihii hore ah oo macnihii kaban uu i tumayna hadda waan hayaa 20 sano ka hor. Marka ma arkayse habeen habeenada ka mid a, kowda habeen annagoo fadhina, isaga iyo ma arkayse macnihii Shamuuri iyo Allah u naxariistay Shamuurigan kan maahan, macnihii Shamuuri nin fanaanaa jiray, ma arkayse macnihii Cali Farey hadda waxaa ku dhacay shalal, I don't know, Ilaahay ha caafiyo. Yuusuf Elebiya wuu dhintay, ma arkayse macnihii Cabdi Goox Qarboosh inuu nool yahay ma ogi, Maxamuud Goox Qarboosh ma arkayse markaa wuu naga tegey, Istaahil iyo Nadiifo Kulane iyo macnihii fanaaniintii fanaaniinta ahayd dee, yani Saare ilaa Ilaahay ha u naxariistee. Ama markaa heesaan alifay uu yidhi, jacayla igu dhacay Jiib Sheekh kowda habeenimo. Markaasaa wuxuu yidhi wadniiba kabanka warkood shabax yidhi, wadni shabax yidhi. Ninkaas laxamadiisa waa ka yaabay. Sigaar nin weyn oo cabi jiray, Ilaah u naxariista, marka uu qabsado waa ninka sameeyey laxanka. Ramashii badanoo hadda ma fahmaysa heestan Maxamed Saleebaan iyo heestan macnaheed maxay ahayd? Yacni dawaayi dawa caafimaad jima laga sameeyey, dawaayi iyadaa laga dhexela, dawaayi dawa caafimaaday. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay ha u naxariista ragaa tegey saaxiibadeenna, annagana waan tegi doonaa. Marka Aadan Madoobe waadnihi ani hadda ogow dadkaan kuu sheegay dad aan la soo kulmay oo qaarkood aan la soo shaqeeyey waay. Axmed Nuur Jangow iyo heesihii Axmed Nuur Jangow i tumaa hayaan hadda dadka ma oga kilometer 5. Marka Xasan Gareyd inuu nool yahaan u malaynaa maxaakiimt macnihii waxaa iga jejebiyey Sheekh Shariif iyo tiimkaas waa u doodaan cajaladaygi qur-aanku duumay dhahaan. Hadda fahmaysaa? Marka Heestii marka waxaan soo xasuustay kowda habeene guriga Magool walaasheed Faadumo, hadda inay dhimatay in kale ma ogi, Taleex ku yaal, annagoo fadhina. Marka Jiim Kaban intuu soo qabsada uu yidhi sigaar nin weyn u cabay jacaylaya jacayl. Cabdirashiid Dable, Soomaali Galbeed aan ku ogahay, saaxiib waa ku salaamaya. Wadnihiiba jabax yidhi, wadni jabax yidhi. Hadda Aadan Madoobe wadnihiiba waxaan socda ma ogola. Jabax yidhi wadnihiiba jabax yidhi. Hoosaa laysu diraahe, bahal cirbad la yidhaahdo bahal la isku buufiyo oo qarsoon, oo xataa laba qof haddaad tihiin, adiga haddii lagu dan leeyahay, adiga dareewalkaaga, dareewalka kiniini inta la siiyo shirka lagu buufiyo bahasha, adigina waa dhiman, dareewalkana macnihii wax ma gaarayo. Ayaa ku yaalla Xamar. Intee laga keenay alaabahaasi? Yaa dhanka Carabaha dheh, deriska koofiya gaabta dheh, waxyaaba badanaan ognahay, dad badanaa sidaasi loo diray. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Aadan Madoobe horta ma arkaysa macnihii sidaasaa loo galay. Hahey, geed waxaa jira xataa oo dhankaasi ka yimaaday afarta buurood nalooga taliyo. Geedkaasi odaygaasaa ku takhasusay, raguu sameeyey geedkaasi. Haddii lagugu salaamo salaama saruuroy aa jira. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Doraad waxaan idinla wadaagay in uu aadi doono Kenya, islamarkaana uu gogol xaar u yahay safarkiisa qarsoodiga ah Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalka la doonayo in la wada hadashiyo. Waa haddii ay suurowdo waaye. Waa ninkii warqadda laga soo saaray. Haddaba Sanbaloolshe Addis Ababa wuu tegey, maantana waa uu ka soo noqday. Annagaa sirtaas idin siinayna. Fariintii waa loo soo dhiibay sirdoonka Itoobiya, way u soo dhiibeen shuruudaha ay wataan, way u soo dhiibeen, iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida macnihii ay u heshiin karaan, shuruudaha Axmed Madoobe uu wato. Axmed Madoobe hadday suuro gasho in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga is hor fadhiistaan, shuruud buu soo dhiibtay. Kulankii doraad sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Kenya iyo macnihii ay ku kulmeen, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe Kenya ayuu daba joogay. Markaasaan kula wadaagay oo waxaan ku dhahay Sanbaloolshe ayuu Xasan dirayaa, Kenya iyo Itoobiya u dirayaa. Haddaba Axmed Madoobe shuruuddii uu u soo dhiibay Itoobiyaanka, Sanbaloolshe iyagana way u soo dhiibeen. Waxay macnihii shuruud adag buu hordhigay. Shuruuddaasi waxay tahay mar kalean faahfaahin doonaa, laakiin marka uu soo xambaaray fariintaasi galka Jubbaland ku saabsiisan, Sanbaloolshe waxa uu soo abbaaray ama loo soo diray halka loo yaqaano Hiiraan, gobolka Hiiraan. Hiiraan marka maxaa ka socda? Hiiraan waxaa ka socda in Xawaadle iyo Abgaal si fiican la isugu diro, si Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadaalka uu wado wadar ogolka ah meesha looga saaro. Waxaa la yaab leh in maantay Xasan Sheekh Maxamuud mar kale qorshe dagaal uu keenay, uu leeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa, oo Xawaadle iyo Raxweyn iyo Daarood la rabo dagaalkaasi in ay iyagu hormood ka noqdaan, weliba saraakiil Raxweyna in safka hore la geliyo, inta sarkaalnimada loo dhiibo oo bug ah, laakiin ujeedku yahay in lagu laayo, dabka lagu shubo. Xasanna dantiisa uu gaaro doorasho qof iyo cod ah. Macnihii ma dhici karto, dalkii dagaal buu ku jiraa, mucaaradow meel fadhiista. Balse laakiin Xawaadlihii odayaashoodu inay oggolaadeen in carruurtooda dabka lagu shubo, taasna waa la yaab kale. Ayaan dhoweydna mar waxaan kula wadaagnay in Xawaadle markii wiilasha lagu jarjaray halka loo yaqaano Ceelbaraf, iyagoo fasax Macnihii u socday odayaasha 130,000 ee dollar la horumariyey marka laga reebo in 10 10,000 iyo 20 20,000 la kala siiyey, saasaan kula wadaagay si arrintan kor looga baxa. Marka Soomaaliya dhibaatada jirtaa waxay tahay haddii maanta aniga la idilo xataa odayaashaydii way igadanayaan. That's a problem, that's a problem. Diinta waxay nagu dhahday qofka haddii qof gardarro uu ku dilo in macnihii la qisaaso ama haddii tolkiisa diye ay qaataan. Haddee hadda maantay haddii lagu dilo hooyada iyo aabbaha diyada maba qaataanba, cafisna macnihi iyaga lama weydiiyaba. Marka hore waxaa taagan odayaal oo ilmaha agoonta ahna neefkii ka biraysanaya. Diintana waxay noo sheegtay haddii ilmahan aabbahooda uu dhinto in reerkaasi dabka xataa loo shido, neefkii u joogay inaan laga cunin, wax in loo geeyo. Annaga cagsiyaan samaynaa. Saddex shay Soomaalidu waa inaan iska isbeddel ku samaynaa. Kow, qofka hadduu safar yahay, musaafir yahay, waa la caawiyaa. Safar maskiin walow kaana suldaan, dal iyo dibad meeshaa doontidba Soomaalidu musaafirkay furtaan. Xataa kuwa tahriibaya waxaa lahaa macnihii inta la cabsi geliyo dharka badan ma qaadi kartaan, iska reeba, waa laga daadsadaa. Waa qodob. Soomaalida arooska waa la saacidaa caruuska, laakiin arooskaaba lacag laga qaadaaba, adaa arooseena sii. Qodobka saddexaadna waxaa weeye tacsida. Tacsida haddii reerkan macnihii laga dhintay, yacni hal neefaa u jooga ama laba neef, neefaf kale in loogu daro iyagana macnihii 3 maalmood dabka loo shido waay oo macnihii madaxa loo salaxo agoonta iyo qoyska. Laakiin intaan macnihii shaatiga bannaysano oo ma arkaysa macnihii caloosha bannaysano ayaa neefkii reerka loo qalay ayaan daliiqaynaa dhaylada iyo ma arkaysa macnihii baruurta fash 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 fash, reerkii oo caydh ah ayaa laga tegayaa, neefkiina laga qashay, berrina waa lasoo caynaya, diifkay cunayaan wey ma aragtaa heblaaye caruurteeda diifka. Hadda ma fahmaysaa? Dabeecadaas inaan bedelno waa. Marka waxaa la yaab leh marka in odayaashii Xawaadle ma arkaysa macnihii ay la qaateen Xasan Sheekh Maxamuud in macnihii sida uu ku dhawaaqay dagaal inay geliyaan wiilashooda dabka lagu shubo. Bal Digil iyo Mirifle, inkastoo aqoon-yahan Isaaq Horow uu la hadlay, ma oggolaan doonaan ma arkaysa macnihii hadalka Xasan Sheekh Maxamuud in dabka lagu shubo Raxweyn? Inay oggolaan doonaan waan u malaynayaa, mar haddii Baydhabo iyo laga haysto ma arkaysa Xudur, Baraawana laga haysto laba daraale ayaan dhoweydna macnihii ninkii wicillo ku tilmaamay Raxweyn, wiciladii Itoobiyaanka tihiin yiri, yaa in ma arkaysa macnihii intuu u yeeray istiikaro u sameeyey, kaalaya ma arkaysa meeshaan ku xafladeeya dhalinyarada Digil Mirifle, macnihii inuu yidhaahdo oo meesha macnihii uu u dhex taagnaado ay daawadaan, hadday oggolaadeen maxaa ku jaban? Ma arkaysa haddana Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhahdo dagaalama danta garanka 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 iyagoo dhahaaya oo ku dhammaanayana waad arki doontaa. Macallin xildhibaan ayaa lagu dilay. Haa, magaalada Baydhabo dil baa ka dhacay caawa. Ani ninka inuu xildhibaan yahay iyo in kale caddayn baan ku maqanahay, warkaasi waan hayaa, laakiin magaalada Baydhabo dil baa ka dhacay. Baydhaba xaaladeedu way xun tahay baryahan, dilal baa ka dhacay. Ayaan dhoweyd nin ma arkaysa laysaan ah ayaa lagu dilay Toorey, haddana wiilkiisii ayaa ma arkaysa macnihii tacsi u yimaaday, isagana macnihii beerka xabadda loo geliyey. Ayaan dhexdaasa ciidamada daraawiishta ah meel iska darka ay dhahaan waxay ku dileen wiilal dhallinyaro ah. Kuwii dilayna ma arkaysa mid wuu baxsaday baa la yidhi. Waaye gabdho waxaa jira lagu kufsaday, nin iyo naag isku dhegay oo macnihii dad waaweyn ah oo 48 saacadood kadibna masaajidka Carabta ma arkaysa culimada say cisho usoo tukatay, ma arkaysa macnihii ay runta sheega markii ay caddeeyeen lagu tufay, sidaas Ilaahay ku kala saaray. Macnihii ma arkaysa macnihii warbaahintana aad looga xadiday. Musiibooyinkaas iyo musiibooyin ka badan baa jira. Doctor Aweys carruurtiisii ayaa lagu googooyey oo sheekh ah, wiil iyo gabar uu dhalay inta la kufsaday oo macnihii 10 jiro iyo waxaasi ah la kufsaday ayaa la jarjaray, macnihii cadaaladna lama marsiinin. Marka waxyaabahaasoo dhan magaalada Baydhabo horta macnihii iyadana way qabtaa, waxbaa kasoo macnihii higle magaalada Baydhabo. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waan isla fahmnay.
Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaa laga eegi doonaa Buulo Burte. Maxay Buulo Burte ka qabanayaan? Qodobkaasi waa kan ugu dambeeya aan raba inaan kusoo afjaro iyo qodob kale. Buulo Burte waxay ka qabanayaan Xawaadle ayaa la leeyahay, ma arkayse macnihii Jawharaan idin geynaynaa inaad ka talisaan ee dagaalka aan rabnana idinkaa geesiyaal ee gala. Ma gasheen? Haa. Caasimaddana waxaan idin keenaynaa Buulo Burte, caasimadda Hirshabeelle. Hiiraan State aad meelahan kula ordaysaan iska dhaafa. Waa kan ninkii Doraad khaa'inul waddan lagu tilmaamay, Cabdullaahi Geney, oo madaxweynaha Hiiraan State aan ahay yidhi Xawaadle. Waa kan ma arkaysa haddana waa ku cafinay ay dhaheen. Marka iyagaa wax cafiya, iyagaa macnihii qofka dembi dusha ka saara. Judicial system ma jiro. Marka macnihii sidaan raba haddaa yeeshid waa fiican tahay, sida aan raba haddaa diidid waxaa weeye ma arkaysa finita la musica. Marka macnihii Xawaadle hadda waxaa lagu shaqogelinaya haddana caasimadda Jowhar waxaanu keenaynaa, caasimadda Hirshabeelle waxaanu keenaynaa Buulo Burde ayaan idin keenaynaa. Meesha la yidhahdo Jowharna macnihii inta caasimadda aan la keenin Buulo Burde, Jowharna Xawaadlow adinkaan gacanta idin gelinaynaa, adinkaa ka talinaya. Abgaal waa laga saarayaa, saasaa lagu howlgelinaya. Marka Xawaadluhu iyagu dhaadhaama miya? Abgaal ordaha la dagaala. Abgaalka iyaguna naagahooda baangaday soo qaateen, waxay leeyihiin Xawaadle waa birbiraynaynaa, waa qalqalaynaa. War dadkan, war yaa wax u sheega dadkan? Maxaa ka qaldan? Waa ku tusayaa Abgaalka iyaguna ma arkaysa macnihii dumarkooda oo idaacadda taagan oo leh ma arkaysa macnihii waa birbiraynaynaa. Saraakiil fara badan ayaa ku jirta magaalada Baydhabo oo ma arkaysa Lafta Gareen ama aan ka amar qaadan. Lafta Gareenka nafsadiisi in la dilaaba laga baqayaa daraadaan ku dhahay, welina waa ku adkaysanaya. Hadda caawa waxaa lagu dilay soo lama dhihin macnihii xildhibaana lagu dilay ama qof xildhibaan ha la dilo ama qof kale ha la dilo. Bal aanu eegno Abgaalka iyaguna, bal fiiri fidnadan.
Ay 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 ay, gobonimo.
Bal aanu eegno.
Ay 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 ay, gobonimo ku dhimo, gobonimo ku dhimo. Hooyo, ay, maxaad leedahay? Haye, insha Allah, gobonimo ku dhimo, gobonimo ku dhimo, gobonimo ku dhinta. Haa, rag iyo dumar intaan leenahay yaan la kala herin, yaan la kala herin, yaan la kala herin. Aa, ninka xoog gey karo, ninka maal gey karo, maasha Allah, waa kaas. Ey, dhalashada waa cibaado. Haa, cibaado. Cid kala tahay kula mid tahay, cidki cidki cidki, aa, cidkay ka mid tahay.
Haye, dumarkan baangadaha hadda soo qaatay, dagaalka marka la galana ma baangadaa lagu dagaalamaa maantay? Xabad baa lagu dagaalamaa. Waxa dagaalamaya waa wiilal. Waxay doonayaan inay isku gooyaan wiilal dhashay oo walaalo ah. Fidnada ay kicinayaan waxay leeyihiin Xawaadle la dagaalankiisu waxay la mid tahay adoo xaj ka tegey, waa cibaado. Goormee qabiil qabiil kale ku duula cibaado ay noqotay? Jalbaabadooday wataan, sunnadiiyaa ka muuqata, baangaday wataan iyaguna. Odayaashii Xawaadlana waxay leeyihiin waa aqbaltum madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diyaar, waxaana tiraadid Xawaadlo waa weeraraynaa, Abgaal waa weeraraynaa. Dumarkan xabadda hadday bilaabato finito, laakiin waxa dhammaanaya rag waay. Marka maxay fidnada u kicinayaan dumarka? Looma baahna, waa wax laga baaqsan karuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu hadlaayay. Waxaan rabaa diyaaradihii iyagana balaayaa ka taagan. Diyaaradihii Soomaaliya ka shaqaynaya dal iyo dibad shaqo joojin bay sameeyeen, waad ogtihiin. Waxay dhaheen baadaana la dul saaray, waana la baaday, ma xamili karno lacagta baaddaa dushana laga saaray. Iyagana xaalkoodu familkii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay macnihii ka dhigeen dalkii.
Kudirir aan tagnaa la dilay, ma garat.
Waxaan rabaa inaan macnihii kuu geeyo qaylada macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeraysa maamulkiisii, dadkii shalay taageerayay, Hawiyaba ha ugu badnaadaane.
Ganacsatada awoodda iyo lacagta noo sheeganaysana Ilaahaan ku dacweynay.
Xarumadii hore ee Taleex dadka degan ayaa halkan isugu soo baxay. Waxay sheegeen inay boob xoogan ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay barkicinayso. Waa kuwa iyagoo isaga soo baxay banaanka, caruur iyo waayeel iyo ciirooraba. Waxay sheegeen In dowladda Soomaaliya boob ay ku wado, islamarkaana ay xoogayso dhulkooda, iyagoona aanan daneynaynin dhammaan dadkii halkan isugu soo baxay. Waa anigu Cali.
Raxmaan raxiim, sala allahu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa inay na dayso. Agoonaan leenahay, cuuryaanaan leenahay, culumaan leenahay, 30 iyo heesanaan ku noolnahay meeshaan, meelaan aadna ma naqaano. Dowladda waa dowladayni, hana dayso. Ganacsatada awoodda iyo lacagta noo sheeganaysana Ilaahaan ku dacweynay, Ilaahayna abuurtaan ku dacweynay. Ilaahayna ha naga qabto ganacsatada Soomaaliyeed oo meel walba joogto. Lacagta ay haystaan Ilaahay nooma weyne, annaka filooyin ay ku raaxaysanayaan, annakana jiingadihii aan deganayn ay naga barakicinayaan. Ganacsatada iimaanka Allah u sugo. Ganacsato ina daaya oo Ilaahay nooga cabsada. Maalintii yoomal aakhiro wejiga Ilaahay la taagan yahay, Ilaahay inku dacweeyey, Ilaahay inku dacweeyey, Ilaahay naga kii qabanaayo insha Allah. Dabkii Maraykan guba, xoolihiina ha gubaan oo Ilaahay nooga cabsada, masaakiinaan nahaye.
Masaakiinoo la dulmiya ayaan nahay. Ganacsataana dulmiyeysa, dilaaliinaana dulmiyeysa. Waxaa weeye dan guudaan degannahay, dan guud laguma qabto. Ganacsataa jiingad cad ku dayrata, waa dowlo wax nooga qabata waa weynay, baarlamaan wax kama.
Waaya, dadkii way wareereen. Si loo aqbalayo ani ma aqaan. Ilaahayow adaa iga yaqaana kuwaan. Fiiri kuwaan hadda macnihii Ilaahan ku dacweyne dhahay, dhul ay leeyihiin lagama dhacayo. Dhul ummadda Soomaaliyeed, Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman, ma arkaysa cashuurta Soomaali Jabuuti, Soomaali Galbeed, Soomaali NFD, Soomaali Puntland, Soomaali Somaliland, Soomaali Khaatumo, Soomaali Galmudug, Soomaali Hirshabelle, Soomaali Mayland, Soomaali Muqdisho ayaa ma arkaysa cashuurtooda maca yatiina lagu dhisay. Cid ay weydiisteen male, iyagaa degay. Haddana ka kac haddii la yidhi, waxaa weeye Ilaahayba Ilaahay idinku dacweynay leeyihin, xaaraanay ku deganaayeen. Kuwa macnihii meesha sii qaadanayana dan guud uma qaadanayaan, iyaguna waa dad maalkooda xaaraan gashanaya waay, ganacsato waay. Marka kuwaan Ilaaha kala saari karaa, Ilaahay besaa kala saari kara kuwaan. Si loo kala saara lama yaqaan, way cabaanayaan. Ma arkayse hasha iyadaa cunta iyadaa cabaadaysa waay. Shalay Daarood ma arki karnay lahaayeen, haddana maantay iyagiyaa is cunaya. Hawiye waxay ku leeyihiin 1040 ayaan ku tuurnay, 1040 ayaan ku tuurnay baa laleeyahy, waan habaarnay 1040. Bal aanu daawanno dadkan kunka arbiciin ku tuuraaya. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud.
Quruurahaya naga celi Ilaahay oo gaal iyo islaamba wuxuu dalka naga